Maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtay. Soo dhawaada walaashin Adna channelka nag daawanaysiina waa Adna Channel. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan dhammaantiina, mahadsantihiin guys. Waxaan rabaa asxaabo badan oo iigu xiran dhinaca Snapchatka iyo dhammaan ehladii qaraabada oo mar walba soo weydiinayo xaaladda Asiim. Asxaab badanna waxay dhaheen xalay muuqaalkaasoo duubayo codkaaga mala fahmooyo, maxaa sheegaysaa? Anigan teeda kale meeha waaba maxaa waaye ka cabsanayay, maxaa yeelay kaamiro lama ogoleen, kaamirada ii diidiidayeen. Marka dhowr jeer damiyaa lee dhahay, marka waaba ka daayay anigana, waaba iska dhaaf, balaanka usoo baxay. Dhowr mar ay dhaheen balaanka iska aad, maanta sidoo kale hadda dhow la imaada. Marka maanta xataa sidoo kale aniga iyaga waxaa waaye dhib waa isku qabnay, waxyar kadib waa usoo gala. Waa iska ogtihiin isbitaalada sida hore ma aha, xaaladu way isbedeshay. Karoonihiisa u bilaabtayba oo u dhacay karoonihii dadkiiba waxaa waaye isbitaaladiiba sida hore ma aha, fiyaabiyaa la qabaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabo badan ay soo dhaheen intee laga hayaa, maxaa ku dhacay. Insha Allah marka oo horta Amiiro Ilaahay iyo balaanka oo soo kaso, because iyada kaligeeda asiga uu kasaa, iyadana loo ogolyahay meesha, calashaan hal qof le loo ogolyahay inuu cunuga la joogo, ma fahanteen? Insha Allah iyada markay soo baxda idin sheegi doonto. Marka wax waa idin duuduubi waaye, maxaa yeelay xaaladda waa iska adkeed. Meeshiina waa meel goob oo macnaha bukaano jiijiifaan, cunug xanuunsan. Marka dad badan weydiintooda aad ay igu badatay, intee laga hayaa, intee xanuunay, maxaa ku dhacay. Insha Allah iyaga dhiigag badan waa laga baaray, waxyaalo badan, macnaha baaritaan badan waa ku sameeyeen, laakiin jawaabtiisa weli ma soo bixin. Jawaabta waxay soo tomorrow insha Allah waa laga yaabaa, because Sabti iyo Axadba wadankan kastoo waa fasax waaye, laakiin still kuwa qaarkooda joogaan isbitaalada, calashaan kalkaalisayaalka qaarkooda joogaan, laakiin Sabti iyo Axadi badanaa waxaa waaye fasax waaye. Marka insha Allah markay jawaabta soo baxdo Amiira idin sheegi doonto. Ani waxaa jeclaystay maaragtay asxaabta badankood isoo weydiinayeen inaan hal hal waaba ugu jawaabi waaye, maadaama tiraday ka bateen Snapchatka meel walbo aa lisoo weydiinaya. Anigana daalkiina iga batay, caawa waaba iska jiiftayba. Markaa isbitaalka soo noqday waaba iska hurda, meelaa meesha xoormaya hadda kasoo kacay, ma fahanteen? Marka insha Allah dhammaantiin walaa aada mahadsantihiin. Waxaan dareenay walaahi bilaahi garab buuxo, dad walaalo oo maasha Allah maanta nagu xiran, nala dareemi kara dhibka iyo wax walba inaad tihiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Walaahi bilaahi aada ugu farxeeyay, maadaama dad walaal ku garab taagan, mar walba dhib kugu dhaco kuu duceynayo, kula damqanayo, kula dareemayo markaa haysatid, maasha Allah farxad, walaahi bilaahi farxad intaasaa igu filanbo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, maasha Allah. Ani ducadiin horta waa ku kalsoonahay, aada u jeclahaybo inaan wax yar haddii aa dareemo aa idin dhaho inuu soo duceeya. Dadka kaliya maanta maasha Allah aan fiirsanayno, yaa hawadaas aan iska baranay, yaa aan nahay dad wada waxaa tihiin maasha Allah, yaa nagu xiran oo haddana nala dareemayo dhib walbo aan marno. Marka aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin, maasha Allah. Dad qiimo laho agteena waxaa ka tihiin maanta, yaa mala soo koobi karaya aqay ammaantiina. Waa iska kor xanuun, kor jabjab aa iska keehaayo, igu qaato codkeygii haddii oo hurda hurda aad ka dareemeysiin, maxaa yeelay hadda dhow lee soo kacay. Fiidiyoga hataa inuu idinka soo daahayo ila tahay. Fiidiyogan ma ugu talagelinbo inaan ani duubo, laakiinse wax badan oo su-aalo markaa laysoo weydiiyey Waxaa jeclaystay inaan hal mar video aan codeeyo, weliba Adna channel aan dhigo, si dadkoo dhan oo u ogaadaan in maaragtay oo hadda uu caafimaad qabo. Walaahi maasha Allah, faleebooyinkay ku duray, saddex xab faleebaa ku dhamaatay, energy ay siisay. Walaahi maasha Allah, sida hore wuu dhaamaa. Horey manta kilooba ku waashtayba cunuga, laakiin hadda alxamdulilaah sida hore wuu dhaamaa. Wiiga way baareen, dhiigag badan way ka qaadeen, dhan walbay u baareen, wixii haayo xanuunkiisa wax dhan way baareen. Laakiin insha Allah jawaab weli wixii rasmiga ah oo haayo jawaabtiisa weli ma ka arkin. Insha Allah jawaabta way keeni doonaan. Markaasaytana Amiira idinla soo wadaagi doonto, hadday naqato Snapchat, hadday naqato meel shay naqato, insha Allah Amiira idinkugu soo jawaabeyso insha Allah. Maadaama anigii mar walbana ay soo leedihiin, "War Adnooy, maxaa ku dhacay cunugii?" Aniga waa aamusi waaye. Sida daraadeeda jeclaystay inaan idin soo duubo videogan. Wallaahi bilaa maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah inta dhiman Ilaahayna hanoo dhammaystirin oo soo duceeya guys. Waaba anigii meesha imaaday, markaa imaaday meesha istuuray. Waxaa imaaday caawo caawiyo waan kasoo baxayba 7 sac aan imaaday. Xalayaan waxaa imaaday 11, maya, 1 sac iyo bar oo subaxdii aa imaaday. Waxyar laan jiiftay, duhurtii haddana waa kacay. Maanta Naadiye iyo Naahida waxaa iskuul ma lahayn. Marka maalmaha iskuulka aysan lahayn, gurigii waxaa waaye foodada adduunka mala jiifanayo. Maalintaas ciyoob way soo kacayaan. Sidii aan ciyoob ku kacay, anigiina aan ku baxay, meeshii ku tagay, adeeg wixii ay u baahan tahay, dharkii oo dharkii macnaha ay ku bedelan lahayd, wixii dhan sida ugu geynay aan ugu qaaday. Marka alxamdulilah, galabtii oo kalena maasha Allah walaasheena Trish Baadiyo iyo Fartuuna na soo salaameen. Sidii meeshii aan kastoo aan ku fafahmeysanay kusoo kala baxnay. Markii dambena haddana Amiira ugu soo tagnay. Insha Allah Ilaahay au heliyahay, wax kale aa sheegeyna malahe. Ilaahay meeshooda ha ku amaansado insha Allah. Isbitaal waa iska ogtihiin, marba wax cunug oo macnaha iska xanuunsan oo wax lala keenaa, adaaba caloosha ku xanuuneysa, macnaha caloosha ku gadoomeysaba. Marka insha Allah waa la adimooyaa. Kheyr iyo caafimaad aa idin dhaafay. Ducada insha Allah nasoo laba jibaara leh intaas inka badanbo insha Allah. Ilaahay inoo aqbal ducadiina. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Igu qaata codkeyga hadduu saan yahay, igu qaata yaqay guys. Hurdo daal iyo waxaa dareemoyaa kula koro jajab caajis. Kheyr iyo caafimaad aa idin dhaafay, waana mahadsantihiin dhammaantiinaba insha Allah.